بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فصل. Fasalkan waa kii sideedaad fi lkafaa'a. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mida min kitaab nikaax. Waxaynu ku soo jiray baabkii labaad ee fusuushiisii sideedda ahayd kii u dambeeyey, alfaslu athaamin fi lkafaa'a. Kafaa'adu luqatan waa altacaadul watasaawi, waa in labada shay ay sinaadaan oo ay garbadhac noqdaan. Luqatanna waa inaan lagu tirin, istilaaxan, cafwan, istilaaxan waa inaan lagu tirinin wax ceeb ku halaysiinaya, waa cadamu maa yunsabu ilayhi caar, ama waa cadamu alitisaafi bima yunsabu ila almar'i caar. Ayib, waxaan adugu ceeb iyo dhaleeca kuu keenaynin inaad ka maran tahay la rabaa. Waxa keenaya ceebta inaad ka maran tahay baa la doonaya. Alkafaa macnahan baa looga jeedaa. Imaamuna Shaafici kitaabkiisa Umka iyo Buwayti mukhtasarkiisaba wuxuu ku caddeeyey in kafaa'adu uu sheekhu ka istimbaaday min xadiidi Bariira. Bariira markay addoon bay ahayd, addoonkii Muqiita baa qabay. Markay xorowday, Subanu sal alay wasalam wuxuu siiyey ikhtiyaar inay ka fasakhato, iskaga tagto addoonkii qabay oo zawjkeeda, iyo inay la joogto. Horaan waa sinaayeen, fil arriqiyay ku sinaayeen. Mar haddii ayada ay xorowday, waxbay dheeraatay. Marka xadiidu Bariira xiina uctiqad ayaa laga dhambashaa kafaa'ada asalkeeda. Wa biqowli Shaaficiya waxaa qaba Thawri iyo Axmed ayaa la qaba. Salmaan Alfarisina saxaabada ayuu arrintaasi horkac u yahay. Wuxuu odhan jiray: laa na'ummakum fii salaatikum walaa nankixu nisaa'akum. Carab buu la hadlay maalina tujiya la yidhi, ayuu wuxuu yidhi: annagu haddaan nahay acaajimta, salaadana idin tujin mayno idinkoo jooga, gabdhihiinana guursan mayno, isku kuf ma nihin. Xadiidkana Ibnu Taymiya fi Iqtidaa'i Siraat Almustaqiim iyo Ibnu Kathiir fi Irshaad Alfaqiih intuu waxay ku sheegay inuu saxiix yahay, waxaana wariya Abulqaasim Albagawi iyo Ibnu Mundir fi Alawsat yay ku wariyaan, waana axadiid saxiixa. Adugu asalkaasaanu ka doonnaa. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye kafaa'adu waa xaq ay leedahay sawjadu, xaq ay leeyihiin awliyadu weeye. Xaqa asaga ah bilitifaaq ma keeno, bilitifaaq madaahibta afartan ka hadlaaya, ma keeno butlaan, shardi lisixana ma aha. Ee waxaa laga hadlaya waa maxay? Khiyaar ma leeyahay wey. Cadamu alkafaa'a, alkafaa'a bayna azawjayn khiyaar ma keentaa? Khiyaaru lfaskhi baa laga niqaashayaa mooyeene, ma aha in la leeyahay waa shardun lisixati nikaax. Waa shardun lisixati nikaax dad yar baa qaba. Sufyaan Athawri baa laga soo guuriyaa riwaayo, bacdu taabiciinna riwaaya laga soo guurshaa. Ama madaahibta afarta ah wax qaba alkafaa'atu waa shardun lisixati nikaax ma jiro. Muhiimadda laga hadlaya waxaa weeye in khiyaar uu yeelanayo ruuxii hadduu kufkaad u dhimo oon tacaadul iyo tasaawi jirin, ama labada zawj midkood uu ku ceebaysan yahay ceebta ayada ah, inuu khiyaarulfaskhi leeyahay baa laga hadlayaa mooyeene, hawsha laga hadlayo ma aha shardun lisixati nikaax ma aha. Imaam Maalik iyo jamaaca min alfuqahaa waxay qabaan kafaa'adan aad ka hadasheen Xanaabile iyo Shaaficiye ee aimo badan idinku raaceen ma aaminsanin bay dheheen. Alkafaa'atu waa fi ddiin, ahlulislaam oo dhanna waa isku kuf, waa isu dhigmaan, waa isu qalmaan, waa isguursan karaa. Maalik waxaa ku waafaqay sida ayada ah jamaaca min alfuqahaa. Maalik waxaa madhabkiisa ayaa xoog badan, madhabka Maalik iyo inta ku raacday oo waana qowl can Shaafici ayaa ku raacay, iyagaa hawshaasi ku gar leh. Waxayna daliishadeen axaadiid iyo qisooyin dhowr ah. Qisada xadiidka koobaad, Saalim mawla Abi Xudayfa wuxuu Abu Xudayfa u guuriyey gabadhuu adeer u yahay, ilma adeer yihiin, cafwan, ilma adeer yihiin ama walaalkii dhalay oo adeer u yahay, oo Faatima binti Alwaliid ibni Cutba la odhan jiray. Asaguna hadde waa Abu Xudayfa ibnu Cutbat ibnu Rabiica weeye asagu. Idan waa mawle la xoreeyo catiiq ah oo guursanaya carabiyad dhalad ah.
Khabaab ibnu Arad radia allahu tacaala canhu wuxuu qabay haweenay qurashiyad ah oo reer Bani Haashim weliba ah. Haddana waa maxay? Asaguna waa dadaan isu dhigmin oo isu guursaday. Usaama ibnu Zayd wuxuu guursaday Faatima binti Qays oo qurashiyad ah ayuu guursaday. Asaga aabbihii oo Zayd ibnu Xaaritha ah wuxuu guursaday Zaynab bintu Jaxsh oo ah qurashiyad haashimiyad ah. Ayib, qurashiyad ah. Julaybiib oo addoon ahaa la xoreeyey, asna wuxuu guursaday gabadh ansaareed oo carabiyad ah. Miqdaad Alaswad ibn Alaswad Alkindi wuxuu qabay Dubaaca binti Zubayr ibn Cabdilmuddalib. Cabdiraxmaan ibni Cawf walaashii oo Hala la odhan jiray waxaa qabay Bilaal Alxabashi. Yacni qisooyinku waa aahaartu iyo axaadiistu aad bay u badan tahay. Waxaaba kuugu filan suubanu sal lay slam gabdhihiisii oo dhan carab kale u guuriyey, waxaana ugu sukeeyey Cali. Nin ukuf ana ma jiro, gabadh nabi nin ukuf ah ma jiro marka dhankaa laga eego. Marka kafaa'adu hadday tahay tacaadul iyo tasaawi fi lmuru'aat iyo manaaqibta, suubanu wax u dhigmi kara ma jiro. Gabagabadu marka intaas weeye. Kafaa'aduma waxaa laga eegahayaa howlahaas ay sheegeen shaaficiyadu oo inaan lagu sinayn manaaqibta, riqiga, awsaafta iyo ma'aairta iyo nasabka, mise waa alkafaa'atu fi ddiin? Ra'yiga alkafaa'atu fi ddiin baa loo badan yahay. Saxaabo fara badanna waxay tilmaamahayaan in kafaa'adan curfiga ee hadda laga hadli doono shanta qaybood sheekhu ka dhigi doono ay shardi tahay. Kafaa'adu marka cindana waa marciyatun fii khamsi khisaal, shan khaslo ayaa kafaa'ada laga eegaya, shan dhinac, shan qodob. Shanta qodobna matnigay ku iman doontaa. Ee adugu waxaad xejisataa kafaa'adu waa xaq ay leedahay haweenaydu, awliyaduna ay leeyihiin. Shardi lisixati nikaxna ma ahee, hadday isdhinto oo kufku sinaan waayo waxay un keenaysaa khiyaar fii faskhi nikaax. Aslu ictibaari alkafaa'ana waxaa asal u ah xadiidkii Bariira iyo faskhigeedii nikaaxeedii, kaasaa u asala. Imaamku wuxuu yihi: zawajaha alwaliyu, idaa zawajaha alwaliyu, weligu hadduu u guuriyo hayra kuf'in, nimaan u qalmin gabadho dhigaalkeeda ahayn, biridaahaa, iyada ridaheediiba ugu guuriyey, iyadoo raalli ka ogol buusaa ugu guuriyey, aw bacdu alawliyaa, awliyada barhkeed baa guureeyey. Idaa zawajaha bacdu alawliyaa, gacalkeedii barhkeed, almastuurina asturay cadaaladoodii wax qadxi aan lagu ogeyn, biridaaha, birida zawja yay ku guuriyeen bacdigaas, iyo warida albaaqiina, intii kale de awliyada kale soo hadhay raalligoodii, saxa nikaxa, waa asaxahaya. Maxaa yeelay ayada waa xaq ay lahayd, waa xaqay gacalladu lahaayeen, ayagaa ka tanaasulay. Ruuxuna xaqiisa wuxuu xaq u leeyahay inuu rido. Waa inagu soo marray xuquuqdu inay u qaybsanto saddex qaybood: xaqullaahi subxaanahu wa tacaala oo marnaba aan dhacaynin biikhtiyaari innaasi wa iraadaatihim, iyo xaq maxdi ah oo libani aadam oo dhacahaya biikhtiyaarihim wa biisqaatihim, iyo xaq mukhtalafa oo soo marteen. Wuxuu yidhi sheekhu marka hadduu gowriyo zawjkii, weligii baa gowriyey, wuxuu u gowriyey ninaan kufkeeda ahayn ayadoo ku qanacsan, ama awliyadii sinaa, walaalihii iyo adeerihii oo kale ayaa gabadha guuriyey, awliyadaasoo cadaaladooda wax qadxi ah aan lagu ogayn, xaggana aan la sugin cadaaladoodii bitaskiyati qaadi, biridaaha bay ku guuriyeen, waa rida albaaqiin, ilaa iyaguna waa shardi, waa inaga soo maray. Saxa nikaaxa, waa saxahaya. Maxaa yeelay yaa almustawiina idin qoran, anigana almustawiina ii qoran, mastuurina u qaatay. Almustawiina sunna awliyada hadda waa inaga soo marra, hadday isku darajo yihiin bay wada xaq wada leeyihin, laakiin haddii aqrab uu jiro abcadku haddee walaaya ma laha, waa inaga soo marray. Almustawiina sinaa fi lwalaaya ku sinaa way wadaraja, biridaha bay ku guriyeen, warida albaaqiin, saxa nikaxa, waa asaxay. Maxaa yeelay kafaa'adu waa xaqay lahayd, ayadaa riday, awliyadaa lahaa iyaguna waa ka qanceen. Taa waa iska dhib yarta ila tahay. Walow zawajaha alaqrabu, weligii dhowaa hadduu gabadhi guuriyo, biridaaha iyada ogolaasheed buu ku guuriyey, falaysa lilabcadi, weligii foga ooma ma laha ictiraadun bushi iyo ka hor imaansho nikaaxa uu ka hor yimaado. Maxaa yeelay anaa weli ahaa, aduguna waad sugaysay, anaa hawshaa qabtay wey. Hadduu zawajkii aqrab, weligii aqrabkaa guuriyo, ridaheedina la helo, waxaan helnay zawjadii idankeeda waan haysanaa, idankii welina waan haysanaa, idan nikaaxii wax ka dhiman ma jiro. Marka bushi looma ogolo wey. Xaqulictiraadka laga hadlayo waa bushi keenaya nikaaxa in la buriyo. Ee qaraabe iyo dad wada dhashay waa wada tashan karaan, waa wada hadli karaan. Ninkan sho waa laga fiican yahay waan dhihi karaa.
Taladu waa furanta. Waxa laga le waa maxay? Malihid bushi aad ku buriso nikaaxa asaga ah. Walow zawajaha axaduhum, midkood hadduu guuriyo, bihi ay bikayri kuf'in, nimaan kufayn buu u guuriyey. Axad alawliyaa ayaa guuriyey, wuxuuna u guuriyey gabadh inaan kufkeeda ahayn oo aan u qalmi karin. Soomaalida waa taqaananoo markii haweenayda nimaan u qalmayna ay damcaan inay guursato, waxay dhihi jireen wadaadihii hore, waxaad tidhahdaa kufkay jabdhe, waan ka tanaasulay xaqi dheh. Oo waa inay meeshaa ku caddayso tirahdo kufkay jab. Bimacnaa waa maxay? Gabadh ina ogaas baan ahaa oo royal familyho ama culummo dhashay oo la yaqaanee, wadaadkan sakaraadka inaan guursanaa raalliko oo kufkaygii meeqaankaygii waan kansalay, waan jabiyey dheh. Waa loo meerin jiray. Ayib, idinku inaynan soo gaadhin baa laga yaaba. Walow zawajaha axaduhum, axad alawliyaa'i baa guuriyey gabadhii, bihi ay bikayri kufin buu u guuriyey, biridaaha, maca ridaha, iyadoo ku qanacsan, duuna ridaahum, rida alawliyaa uusan jirin, lam yasixa nikaaxa, asixi maayo. Maxaa ayagu xaqeeda hadday ka tanaasushay, ayagu xaqoodii maysan ka tanaasulin, raalli maynas ka noqon nikaaxa, marka ma asaxahay. Ayib, waa sida mashhuurka muctamadka fi lmadhab. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yasixu nikaaxu, waa asaxahaya, walahum awliyana waxay xaq u leeyihiin alfasqu nikaaxi, inay buriyaan oo fasakhaan. Ileen kufla'aantu waa ceeb soo korodhay, ceebtuna waxay keentaa khiyaar alfaskhi ee ma keento ibtaal alcaqdi, ma keento. Kitaab albuyuuc baadna ku soo bartay mucaamalaat. Marka qowlku ra'yigiisu ma sahlano, oo wuxuu leeyahay cadamu lkafaa'a waa naqsi iyo ceeb soo korodhay. Ceebtuna cuquudda ma burisee, waxay siisaa caaqidkiiba, waxay siisaa khiyaar. Marka nikaaxu ha asaxo, maxaa yeelay axad alawliyaa baa guuriyey, biridaahaa buu ku guuriyey min hayri kuf'in, kuwii kalena aysan raalli ka ahayn. Nimankan kale caqdiga inay fasakhaan bay xaq u leeyihin, leanna waa caqdi maciib ah. Ayib, qowlka asagu sidaas odhanayaa min xaythu annadar alfiqina asagaa saxan. Nadarka fiqiga marka usuusha loo firiyo asagaa xoog badan. Ayib, wadaaddaha qowlka hore mashhuurka xoojinaya waxay leeyihiin farqi baa jira bayna nikaaxa iyo cuquudda kale ee cuyuubtu ay keenaan faskhiga iyo raddiga, khiyaaru raddiga ay keenaan. Maxaa yeelay meeshan waxaa weeye waa abdaac, ansaab baa ka dhalan. Ceebta ka timaada guurka asagaa kuma eko caaqidkii, waxay u gaadhaysaa oo u gudbaysaa qoyska oo dhan, adeerihii, walaalihii, farci oo dhan bay gaadhaysaa. Laakiin adu markaad wax iibsato ama aad caqdi gasho, dhibkiisa iyo dheeftiisa adunbu kugu ekaa. Kan waa caqdi saraayaynhaya, gudbahaya, tallaabahaya. Haddaba marka ma asaxa in la dhahaa wanaagsan bay leeyihiin. Aynu ka socon. Wayajri alqowlaani, labada qowl baa gelahaya. Labada qowle waa kii ahaa lam yasaxa iyo yasixu walahum alfasku. Caqdigaa wuu asaxay oo faskhi bay leeyihiin iyo gebi ahaanba ma guntamahayo. Labadaa qowl buu u jeedaa. Wayajri alqowl, labada qowl baa dureersanaya oo gelaya fii taswiiji alabi bikran sagiiratan, guurinta aabba uu guuriya gabadh bikaaro oo yar, aw baaliqatan, ama mid weyn oo bikaaro ah, hayra kuf'in, nimaan u qalmin u guuriyo, bikayri ridaahaa, ogolaasha la'aanteed, fa fi ladhaari baailu oo lam yasixadda weeye hadda. Fa fi ladhaari, adhar haddaynu qabsanno, baatilun weeye guurka asaga ah. Wa fi laakhari, qowlka kale muqaabilka adhar ka soo jeeda, lam yasixu, waa asaxayaa. Ayib, hadduu asaxay maxaa jira hadda? Walilbaaliqati, tii qaangaadha waxaa u sugnaaday alkhiyaaru fi lxaal. Baaliqadu waxay leedahay markaaba inay khiyaarulfaskhi qaadato. Walisagiiratina khiyaar baa u sugnaaday idaa balaqad, markay qaan gaadho. Markay qaan gaadhaa la dhihi aabbahaaba hadda hawda kor saa yeelayo oo ninkan midgaankaa kuu guuriyey, hadda khiyaar qaado. Hadday tira aabbay wuxuu samey sidaasaan ku daayey, khayr, oo iyadaa tanaasushay. Hadday tidhaahdo maya, ma rabana, markaasaa lagu dhufanayaa tafriiq. Waa tahay. Fa fi ladhaari baatilun hadda waa qowlka horan soo mar. Maxaa yeelay qibdadii buu ka tegey. Odaygu waa ku tasarufi karaa gabadhiisa yaraan iyo weynaanba mar hadday bikaaro tahay, laakiin looma ogolo xuquuqdeeda inuu ka tanaasulo. Waynu gaadhi doonnaa haddii ilmo yaroo isagu dhalay in laga rido ama gacan la gooyo, aabbuu xaqa ma cafiyi karo, waa inuu u qaado, leanna waa naqsi iyo cadam almaslaxa. Qaacida waad soo marateen: kullu mutasarifin can ilghayri fainamaa yatasarafu bilmaslaxa. Wiilkan yarka magtiisoo la cafiyey, maxaa doon asaga ugu jirta? Ishii baa la tuuray. Maalin laweyd bay qolyo reergada oo isku haystay weydiinayeen.
Laba yarar baa dagaalantay oo ilma adeera. Kii odaygii wiilu dhalay baa isha laga riday. Wuxuu ihi kana anaa dhalay, ka ridayna adeer baan u ahay, wuxuu dhan waa cafi ordaya. Wiilkii baa weynado oday ah oo hadda nin weyn noqday, ishina waa maqan tahay. Wuxuu ihi aabbahay baa saa yeelay, ishayda 50 kaga helaad wadaadow sii dheh, xagee la saarahaya? Maxaad ka leedihiin? Halkaana idinka baxaysa, wayna iman doontaa masaladu insha Allah, manhaajkay ku iman doonta kitaabu diyaad. Waxaa weeye waayeelku, waalidku yatasaraf calaa ibnihi wa bnatihi bilmaslaxa, mas-uul buu ka yahay, waa inuu u tasarufo wax dan u ah ayagaa dan u ah. Saa darteed baa lagu leeyahay nikaax ma asixin iyo wuu asaxaya, khiyaar bay leedahay. Marka fa fi ladhari baatilun weeye nikaaxa asaga, maxaa yeelay lianna alaba tasarafa fii gayri maslaxati albint, marka ixtiyaad waxaan ku jirin buu la yimid wey. Wa fi laakhari wuxuu leeyahay ceeb baa soo kordha, ceebtuna cuqudda ma burisee, khiyaar bay bixisaay, khiyaarku aan bixin, yasixu caqdu, waa asaxahaya. Haddaba khiyaarkii maxaa lagu sam? Walilbaaliqati, tii weynayd ee qaangaadhka ayadee nimaan u qalmin loo guuriye, alkhiyaar ba u ahaaday fi lxaali, haddadii baa kuu qadaran, maxaa yeelay iyadu waa baaliqa, khiyaarka qaadan karta. Walisagiirati alkhiyaar, ayadna tii yaraydna khiyaar bay leedahay goortii balaqda ay qaangaadho, ilaa hadda iyadu waa yar tahay, waxma garanayse. Taasi marka labadii qowle masalada galhaya baan kaga tagnay. Walow alabat, hadday codsato, man laa weliya laha, midaan weli lahayn baa waxay codsataa an yuzawijaha sultaan, suldaanku inuu u guuriyo, bikayri kufi, midaan u qalmin oon kufkeeda ahayn oon u dhigmin. Fafacala, suldaankii baa sidii yeeloo ninkiibuu ku dhajiyey, lam yasixa fi lasaxi, nikaaxa ma asaxaayo wey. Lima mara waa maxay? Liannahu lam yatasaraf bilmaslaxa wey, wuxuu ku dhaqmay bikayri lmaslaxa. Walow alabad, hadday codsato, man laa waliya laha, midaan weli khaasa lahayn baa laga hadlay, weli khaasa aan lahayn, an yuzawajaha suldaan ay alqaadi, suldaanka ama suldaan guud ha noqdo ama mid degma ha noqdo, beledkeeda kii joogin baa laga hadlaya. Ilaa salaatiintu hadda waxa waa xaakimki, suldaanka lala waa xaakimki, guddoomiye gobol miya ma mid degmaa, meesha iyadu ku nooshahay ninka ka taliya wey, ama amiir khaas ha noqdo, amiir caam ha noqdo. Qudaadu kitaab alqada baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marna waa la camimaa wilaayadooda oo buqcada iyo degankaas oo dhan buu qaadi ka yahay, marna degmo keliya iyo gobol baa lagu khasiishayaa. Idan takhsiis iyo tacmiim baa wilaayaadku way yeeshaan bixasabi alcaqdi aw alcurf. In badanna waa inagu soo sheegnay tacmiimka wilaayada saltanada wuxuu ka yimaadaa laba meelood. Imaa marka horeen ku magacaabayno inaan kuu magacawno inaad intan goofkan ka taliso iyo inaad Nairobi oo dhanba ka taliso, waa alfaad alcaqdi wa alfaad altawliya wata'miir baa laga qaadanaya, iyo in laga qaato curfaga markaa ka jira. Hebel maxaa loo magac qaado? Haddaba wuxuu ka taliya waa halkan laga bila ilaa Muqdisho ka taliya, maxaa yeelay curfigaa sidaa matalan. Marka inaan curfiga ka qaadanno iyo dhaqanka iyo inaan ka qaadanno alfaadii nimanku ku magacaabay ee ku qotonshay ee ku magacaabay laftiga ku dhawaaqay. Suldaanku marka kuu doonay ha noqdo caam iyo khaas be, mid guud iyo mid gaar ahaaneede, hadduu sidaa yeelo lam yasixa liannahu lam yatasaraf, waxaa weeye bilmaslaxa, liannahu wuxuu weli naa'ib ka yahay weli khaas, weli khaaskana hawsha hadduu sameeyo lagama yeelin, asna laga yeeli maayo. Kafaa'adii uu sheekhu buu nagu wereersheeyey, bal tira hadda. Marxaba, su'aalaha baryahan manhaajka waad badiseen, anna way isoo kareen. Sheekh Cabdirashiid gadaashi lama weydiin karo su'aal dambe. Marxaba.
Kafaacadu waa xaqay gabadhu leedahay soo iyada hadday ka tanaasusho, suldaanku meherkiisa muxuu aasi helaa?
Wuxuu asixi laayahay lagama dhegeysta, waa safiihad, in laga dhegaysta ma aha. Hadday tiraa islaanta ha lay guuriyo bilaa meher, meherkeed ma asaxahaya? Meherkiyaa iska lahaa, soo xaqeeda ma aha, mana cafin karta, kamana tegi karto, nikaaxa ma asaxayo. Maxaa yeelay sharcigu waxaad diidaysa ama ogolanayso asagaa gacanta ku haya. Ka safiihin baynu nahay, carruur iska hadaaqaysaan, sharcigu lee ka daaye, sidaan ma aha, qabta xoolahayga anaa iskale, haddaan doono khamraan ku cabbi, haddaan doono waan ku ciyaari, haddaan doono lagaa dhegaysan maayo. Dhegta anaa wax ku maqleen waan iska goyn, lagaa dhegaysan maayo. Manaaficda waa lagu siiyey, laakiin waa lagu maamulhaya. Sharcigu waxaa weeye alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Macnahaasaa laga hadlaya. Xaqa iyadu leedahay weeye, xaqay awladu leeyihiin weeye. Meesha weliga suldaankaa taagan weeye, Sheekh Cabdirashiid. Suldaanku mar hadduu taagan yahay xaqaasi waa inuu ilaaliyo. Idan mar hadduu ilaalinhayo asagu ma ahayn weeye asal Weli sharci asaasi wuxuu ahaa naa'ib can alawliyaa. Naa'ibku marka waa ka tabaryar yahay owliyada asalka ahaa. Macnahaasaa meesha ku jira. Waa inaga idinkii soo marray, muxuu ahaa, watasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa. Sultaanku waa inuu ugu dhaqmo sida maslaxada. Gabadhan wuxuu leeyahay maslaxada ma ahee, nin kufa aad raadso, nin kufa keenso, laga dhegaysan maayo. Hadduu qabto soo ma aha, lam yasixa. Khilaafkiina waa geliyeen wadaaduhu, qayl buu keenayaa, qolyaha shuraaxdu bay keenayaan. Wa khisaalu lkafaara, cafwa, alkafaa'a, kafaa'ada khisaasheedu, qodobadeedu, xubnaheedu waa shan. Midda koobaad meesha laga eegi, salaamatun min alcuyuubi almuhbitati lilkhiyaar. Qodobka koobaad waa salaamatun ka nabadgel, ka nabadge muxuu ah ka nabadgal ahaan inaad ka nabadgasho weeye, ama gabadhu salaamatu zawji aw zawjati baa hadda la rabaa. Hadda waa inay ka nabadgasho min alcuyuubi, ceebaha xaggooda, almuhbita sugaysay, lilkhiyaar, ay khiyaaru lfasqi nikaax. Waadna soo barteen, Abu Shujaac waad ku soo marteen cuyuuba ceebaha keena fasqu nikaax. Laba qaybood bay ahaayeen: ceebo la wadaago iyo ceebo aan la wadaagin. Kuwii la wadaag waxaa ka mid ahaa judaamka iyo baraska. Kuwaan la wadaagin xagga ragga waxaa ka mid ahaa jabbiga iyo wixii la mid ah, in lagu gooyo oo lagu xaabiyo wixii la mid ah. Haweenkuna radqaa iyo qarni iyo hawlihii waad garanaysaa. Marka ceebahaasa waxay keenaan weeye fasqi, waxay keenaan weeye kafaala'aan. Islaanta waxay tiri nin go'aan ba ha lii meheriyo, nin judaam qaba, nin baras qaba, ayadna waa saliimatun min tilka alcayb bay nabad ka tahay. Isku kuf ma aha labadaa ruux. Marka iskuma dhigmaan wey, isuma qalmaan. Maxaa yeele hadhow in la wada dhaqmi waa laga yaabaaba aan la isku nasanin. Ruux cudur kaa qamiyaad la joogi kartaa? Hergebka yarkaabaa la iskugu rafadaa iyo tiibeyde iska badaa marka xanuunno waaweyn. Marka ka koowaad marka waa salaamatun, ka badqabid laga badqabo, min alcuyuubi almuhbitati lilkhiyaar. Ta labaad wa xuriyatu. Taa marka waxaan u daliishanaa asal u ah qadiyadii suubanaha sal alay wasalam, haweeneyda uu la aqal guursaday, kadibna markuu guriga tegay uu nabigu ku arkay dhinaceeda ama kilkisheeda uu ku arkay bayaad. Markaasuu yidhi: gabadh yahay, calalahaada qaado, waad fasaxan tahay. Marka ilxaqii biahliki waad garanaysaa. Marka cuyuubahaasoo dhan baa meesha ku jira. Haddii xorriyaddii iyo cubuudiyadoo bad qababa ay dhib keentay, tan maxaad moodaa wey? Midda kale, asalkii maqsuudu nikaax bay dhaawacaysaa. In badanna waynu tilmaannay, mawado iyo raxme iyo sakan baa laiskugu talagalay. Meeshaan laba ruux oo isdhowrahaya oo iskala ilaalinhaya oo ruux kale ruux kale inuu taabto diidan baa meesha fadhiya. Waa la isku cadaabinba, stress baaba la iska qaadi. Meesha labaadee laga eedaya wa xurriyatun wey. Ta labaad daliiluhaa waa maxay? Waa qisatu Bariira fi saxiix. Hadday zawjadu xor tahay, zawjkuna uu addoon yahay, isuma qalmaan, isu dhig ma aha. Khiyaarulfasqi bay leedahay oo markaa iyada ah. Haddii iyadoon raalli ahayn la mariyana, inay ka boodday leedahay wey. Faraqiiqu, midka addoonka, laysa ma aha nin kuf'an mid u dhigma oo dhigaal ah lixuratin, gabadh madax bannaan. Maxaa yeelay waa cabdun mamluuk laa yaqdiru calaa shay. Waalcatiiqu, laakiin tana aafo oon la yeeli karin. Waalcatiiqu, kii horaan la soo xoreeyey, addoon baa laakiin waa la xoreeyey, laysa kuf'an mid u qalma ma aha oo dhig oo ma aha lixuratin asliyatin. Hadda ninku waa xor zawjku, laakiin mar buu addoon ahaan jiray, mar buu addoon ahaan jiray. Ayaduna weligeedba addoommo maysan soo marin, ka ab ka abba axraar bay ahaayeen. Isku dhig maaha yidhaahdeen. Sidaa darteed shaaficiyadu dambe way ka qil, waxay dheheen laysa laa yusaaciduhu daliilun walaa curfun bay dheheen. Midda Subki baa ka mid a ragga hawshaa ku dhiiraday ee yidhi ma qaadan karra middan. War haddaa la fiirinhaya gabadhan iyo ninkan ma isu dhigmaan mise isuma dhigmaan? Waa isu dhigmaan, laakiin aabbaheed ayaa addoon ahaan jiray ama asagaa addoonnimo soo maray. Aabbaheed baaba darane, asagaa soo maray baan hadda wax la qaadan kara ma aha buuri. Marka saa darteed laa yusaaciduhu daliilun walaa curfun buuri Subki. Waa runtii, waa runtii. Haddaynu marka qaadanna qowlkii ahaa ictibaaru lkafaa'ati waa fi ddiin ee Maaligna qabay, qowl Shaaficina ahaa fii riwaaya kaba sii fiican. Marka iska badaaya midda ayada ah. Tii saddexaad waa nasabun wey, waa nasab, waa inay isku abtir yihiin.
Yacni asharafnimada iyo kafaa'ada carabtu ansaabtay ka eegaan, acaajimtuna maalkay wax ku qiimeeyaan. Ruuxu maal hadduu leeyahay agtoodu nasab nasab dhalay wey. Innagu laakiin adoo faqiira oo dawarsan haya, yaxwe ninka ma taqaanaa, waa in hebel hebel oo lagu kala baxay oo xisaabtooda meel ba iska taallaa. Marka innagu wanaagga iyo hawsha waxaan ka eegnaa xagga dhalashada iyo nasabka, ayaguna waxay ka eegaan xagga maalka. Toodaana waafaqsan curfiga bini aadamka. Xadiidkii fi sunan nabigu wuxuu yihi: alxasabu almaalu waalkaramu taqwa. Wa fii riwaaya ina muxuu ahaa inamaa yadhabuuna ilayhi alxasabu alladii yadhabuuna ilayhi almaal, aw kama qala salam. Dadku waxay sharaf u yaqaanaan iyo dheg iyo magac waa maalka. Soomaalida way ka maam, waxay dhaheen saxaaradu hadday xoolo lahaan lahayd maxaa loo odhan lahaa? Xaaji xaaji jiljilicow. Lama dhehen saxaare iyo alaabta iyo lama sheegay, maxaa maalkaa meesha fadhiya. Wanasabun baa la shardiyaa, waa inay isku dhalad yihiin, isku dheg yihiin, isku magac yihiin. Gabarh marka midgaanah iyo oday muxuu ahaa nasab ah, midgaanta laga hadlaayo maha hadda abtarkii, waxaan ka hadlayaa kii awsaaftay diintu ka hadashay baan ka hadlay ee diintu kala fadlishay. Ayib, waxaa laga yaabaa kafaa'ada markaad inaad dhahdaan qur'aanku soo ma dhihin ina akramakum cind Allahi atqaakum, laa fadla, nabiguna ma dhihin laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa silowda walaa aswada walaa axmar calaa aswada walaa ilaa bitaqwa. Taasi waa maxay? Taa waa alle u dhowaanshaha iyo qurbiga xagga alle. Annagu kama hadlayn, waxaan ka hadlaynaa nolosha bini aadamka. Waa tuusuubanuhu ka yidhi annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam. Isweydiiya marka xadiidkan iyo aayadaha iyo kuwan miska hor imanayaan? Maya, waa laba kala wej wey. Mid waa cilaaqada addoonkii Rabbiga u dhaxaysa, waxay ku xidhan tahay cibaadadiisii, alla ka cabsigiisii iyo diintiisa ku xidhan tahay. Laakiin bini aadamku maadaama guurka laga rabo deganaansho, wada noolaasho, raxmi iyo mawado, sakan, an yu'dama baynakumaa, waa in la fiiriyo dadka isqaadan kara, isu qalmi kara. Waطuyuuru calaa ashkaaliha taqacu, macnahaasaa laga hadlaaya. Wanasabun baa la shardiya. Yaa ka mida kafaado kii saddexaad mise waa kii afraad? Kii saddexaad. Haddaba falcajamiyu, ninkaan carabiga ahayn, laysa kufa carabiyati, gabadh carabeed kuf ooma ah, ooma qalmo. Maxaa yeelay waa inagu soo maray kitaabu sunna, jinsulcarab inuu ka fadli badan yahay ajnaasta kale, nusuus baana ku timid, waana ra'yu asxaabi alxadiid wa ahli sunna, waana fatwadii uu fatwooday sayidina Salmaan Al-Faarisi oo cajami ah yidhi, ama cajami dhalad ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, ilan khilaaf baa ka taagan, waa ogtihiin baan u malayni. Marka wuxuu yidhi gabdhihiinna ma guursan karno inaad isku jabisaanba mooye, waa inagu soo maray. Walaa hayru qurashiy, midaan qurashi ahaynna kuf ooma aha qurashiyatan, gabadh quraysheed. Nin carabi ah, nin carab ah, gabadh qureysheed kuf ooma aha, lianna Quraysh way ka sarraysaa carabta kale, saa darteed baa liala'immatu min Quraysh. Walaa hayru haashimiyin wa mualibiyin, midaan haashimi ahayn, reer Banu Haashim, reer Banu Mualibna ahayn, lahumaa libani Mualib wa bani Haashim kuf ooma aha. Sooba degba Qurayshta imow, Qurayshtu qudhigoodu ooma dhigmaan oo dhig ooma aha reer Bani Mualib iyo reer Banu Haashim. Maxaa yeelay subanaa yidhi toore Qureysheed qadimuu Qurayshan walaa tataqadamuuha, Quraysh hormariya, ha ka hormarina. Taasi waa manqabo. Ala'immatu min Quraysh waa mid labaad. Amaa reer Banu Haashim iyo reer Bani Mualib Qurayshta kalena insan u dhigmaynin, xadiidkii baan u daliishanay Jubayr Mucim ahaa, inamaa Banu Haashim wa Banu Mualib shayun waaxid, shayun waaxid. Waxaa laga yidhi sidaa xadiidka wuxuu ka hadlayaa fi lwalaa'i wاnusra, fi lwalaa'i wاnusra. Amaa Quraysh sal iyo baar waa isku kuf baa la yidhi, wa huwa madhab Abi Xaniifa wa huwa raajix, ala'immatu min Quraysh. Taa waxaa laga hadlayay xagga nusrada iyo nacfiga lagu qaada nusrada iyo walaaga. Fi ljaahiliyati walislaam ma aysan kala tegin, laa fi jaahiliyati walaa islaam, waa shay waaxida fi nusrati walwalaa. Nabiguna anu hadda kala saari maayo. Ama marka nikaax iyo guurka laga hadlayo baabka asaga ah, ala'immatu min Quraysh waa Quraysh, waa garba siman, nin walbana wuxuu rituu leeh. Madhabka Abu Xaniifana xoog badan.
Masalada ayada si kastaba noqotee, wuxuu yidhi sheekhu: wal asaxu, asaxu waxaa weeye ictibaaru nasabi fi lcajami kalcarab. Haddii carabi soo reebtay oo la kala baxay, acaajibtu labtirkoodu way kala wanaagsan yihiin baan idhi. Asax waxaa weye ictibaaru nasabi fi lkafaa'a fi muxuu ah nikaaxi alcajami kalcarab, qiyaasan cala alcarab. Carab sooma kala sarrayn? Ha, kuwana waa la mid wey. Acaajimtu way kala sarreeyaan, waxaa u nasab fiican reer Faris, Farisiyiinta u wanaagsan baan leenahay. Maxaa yeelay nabigaa ammaanay oo diintu haddii xidigaha lagu dhajiyo waxaa gaari lahaa reer Faris. Midda kale waa abnaa'u lmuluuk, dunida nimanka maamuli jiray weeye haddii adduunya lagu xisaabtamahayana, oo xasabna asal bay u leeyihiin. Shareecaduna in yar bayba berf u siisoo u tuurtay. Marka inaha marka la fiiriyo acaajimta kale way ka fiican yihiin, way ka nasab fiican yihiin wey. Ya anagu waa nasab baan ka hadlaya, ma idinku diin baad ka hadasheene? Hadda nasab baan Sheekh Mukhtaar joogna, weli diin maynan gaadhin, way soo socotaa diintu. Ayib, diinta way soo socotaa. Ayib, kadibna aqbaati ayaga kee fadli badan baa culammaduna ka niqaashaan, waa laysrereebaa. Ayib, marka waxaa weeye aduu reer Faris baa u horreeya, wixii dambe un ha laysriixo. Kii afraad, wacifatun baa shardi ah, wacifatun baa ka mid ah khisaal alkafaa, cafwan, dhowrsanaan, dhowrsaan ruuxuu dhowrsan yahay. Haddaba nin cafiif ah haweenay zaaniyad ah kuf oo ma aha. Muxuu ahaa gabadh cafiifa ana nin zaani ah kuf oo ma aha. Xadiid Abu Hurayra asal u ah: laa yankixu zaani almajluudu ilaa milah. Zaaniga la karbaashay ee xadka laga oofiyey ooma dhigmo, mana guursan karo hee mid asagoo kale ah, mid asagoo kale waxaan kahayn ma guursan karo. Ayib, waa waxaan xusuustaa xilli hadda ma garanhaye in layga sheekeeyey in anuguba joogay ma xusuustee, mid baa wadaad baa hore waag hore dadka xumaa ahaa, nin Soomaaliya waagoo dadka liitay ee ciyaal fasaqada iska ah, kabacadka oo wax badan soo kharbaday oo toobad keenay, yaa gabadh wanaagsan oo aad loo jeclaa oo dhowrsan oo muxajabo oo qur-aanka meel saartay oo indhaha loo wada taagi jiray buu soo doonay. Wadaad baa wuxuu yidhi: adugu gabadha uma qalantidii, kuwaa kale raadso. Sheekh wuxuu waxaan waan ka toobad keenay, oo horaan hawsha ka toobad keenay. Wuxuu yidhi: mid toobad keentay raadso. Ninkaa ma fiqi xumayn baan u malaynaya. Wuxuu yidhi: gabadh adoo iyaduna toobad keento adoo kale ahaan jirta oo fiicnaatay bal raadsa buu yidhi. Ayib, wacifatun dhowrsanaan baa iyaduna ka mid a hawlihii kafaarada. Xadiidka sunanka wari waa xadiid sanadkiisu aad u xoog badan yahay, xufaaduna ay saxiixiyaan rag badanoo ka mid ah. Haddaba cifada marka waa in muxaramaadka laga dhowrsado, laga dhowrsado zinada, fawaaxishta yaa la doonaya. Falaysa faasiqun, mid faasiqoo kaba cad ah, kufa cafiifatin, gaba dhowrsan kufkeed ma ah, ooma qalmo, ooma dhigmo wey. Waxayna a'imadanadu waalmubtadicu awlaa, ninka mubtadicana laysa kuf'an bisunniyatin. Haddii faasiq iyo cadiga laga hadlayo, bidca iyo fisqi keebaa daran? Kan waa fisqu lafcaal, kanna waa fisqu lictiqaad, kanaa ka liita wey. Waalmubtadicu laysa kuf'an lisuniya bilaxra. Ayib, haddaba mid muxuu ah faasiqa gabadh dhowrsanoo cafiifa ah kuf ooma aha. Wadaaddan waxayba ku tageenba inuusan nikaaxa asaxayninba, sida Ibn Xasm iyo kooxdiis. Ayib, waa xataa waa a'immatu Shaaficiya rag ka mid ahna sidaa ku tagayba. Ayib, oo ragga inaga waaweyn rag ka mid ah saa ku tagay. Tii shanaad, mubtadicu maxaa yeele haddii gabadh nin gabadh sunniya nin mubtadica loo gurigeeyo, wuu aafayn caqiidadeedii, diinteedii, wuxuu dhan buu fasaadanaya, carruurtii buu kharibaya. Raafida iga daa kuwan hadda iyagu kuwan islaamba ma aha, annagu dad muslimiin aan ka hadlaynaa, kuwan kama hadlayno. Waxaana hadda sheegaysaan kuwaas nooma tirsano. Sayidina Cabdullahi Mubaarak iyo Yuusuf ibn Asbaad ba waxaa la yidhi firaqda muslimiinta bal tiri, markaasuu tiri tiri tiri, markaasaa la yidhi: aw jahmiyo, firqada islaamkaan tirin haya buhi anugu, jahmiyo laysu min farqi almuslimiin. Marka jahmiyadii la sheegaya kuwana ka daran, cudurkii jahmiya toban laabkii bay qabaan, toban laabkii bay qabaan. Marka aafadaasi cifada inay marka khisaalu kafaa'a tahay, xadiidkaasaa ugu wanaagsan, xadiidkaasaa ugu wanaagsan. Iyo azani laa yankixu Ilaa zaaniya. Iyo saxaabi damca inuu haweeney zaaniyada guurso oo nabiga u diiday. Nabiga xataa way biilaysaa buuri, maya buuri, hadday doonta ku biisho. Marka hawshaasoo dhan baa u diiday. Ama aayadaha wadaadka xaqa hoosta uu ku sheegay shuqulkuma laha baabka, waa kufrigay khusaysaa. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, waa fisqiga, waa fisqu kufrin. Aayadda kale uu hoosta ku sheegay, am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, sayi'aadkaas waa sayi'atu kufrin. Mufasiriintu ragga cilmiga qur-aanka aada ugu dhundula saasay u cadday. Maxaa yeelay daliiluhu lmuqaabala, daliiluhu lmuqaabala. Waxaa la muqaabaleeyey iimaan iyo fisqi. Mar haddaad aragto qur-aanka iimaan iyo fisqi la fisqiga laysa ila alkufr, yaan weligaa lagugu gaadin. Ayib, haddii kale waxaa noqon Zamakhshari meeshuu fisqi iyo macsiya ku arko wuxuu leeyahay waa kufrigii akbar kulli way tahay buu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu rabaa inuu yidhaahdo mukhallad fi nnaar. Ayib, وأma aladiina fasaquu famawaahum الnaaru kulama araaduu baraba sanka kugu xidhay, ilaa ayad way sii socotaay, hawshaasna uu kugu dhajiye lagu kala tegahaya. Balaa man kasaba sayi'atan, sayi'ada wuxuu leeyahay camuum weeye, waxaa weeye ama ay sayi'a soo gelaysa. Wuxuu rabaa kabiiradii iyo kufri kulli inuu kugu xidho. Aayadduna waxay ka ahaatay fa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun, kulli xagga geeb buu leeyahay. Ninkii Ilaahay ku caasiya ama ku gaalooba kulli naar bay ku waarahayaan. Sayi'adan ayadna waa sayi'atu kufrin bidaliili muqaabala. Aayad baa ka dambayso waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ah. Marka qur-aanku markuu waa inagii soo maray qaraa'in alkufr, waxaa ka mid ahaa almuqaabala. Kuwaad weydan baa waxay anagu sakaa'irta waan ku dhacan, laakiin kabaa'irta waan iska ilaalinayna bay leeyihin, ama waan ka toobadkeenayna markaaba. Wa xirfatun, shaqo iyo meherad. Meheradda wax lagu qiimayn. Gabadh aabbaheed inaad taajir ahaa oo inaad taajir ahaa oo inaad taajir ah inaad musqulo qode ka warraba hawshiisa wey, isuma dhigma uu. Gabadha aabbaheed iyo awood weligeed ba xoorkay jeexi jireen. Ninkana waxaa weeye gabadhu waa ina sheekh sheekh, ina sheekh sheekh, 10,000 fac bay sheekha tahay. Marka misu qalmaan tii baa laga hadlaaya, waa la caawo. Wa xirfatun, meherad baa laga fiirinayaa. Muxuu ahaa ii sheeg kafaa'ada. Intaana meeshan ka bixi, masale khatara weeye, aan khulaasayno. Masalatu alxirfa masale dhib badan weeye. Niman marka mucaasiriin oo ku xadgudba fuqahada oo ma'aakhidooda aan fahminna way jiraan. Niman xirfada intay buunbuuniyeen wax walbaba balaaya ka dhigay oo dadkii ku kala furay oo fasqi sii daayay oo kafaa'adii kharibana waa jiraan. Muhiimadda hadda aniga khusaysa waxaa weeye ninkii antaraan isaga u taallahay ma'khadka ay ka duwanayaan fuqada inaad fahantaan baa hadda ay khusaysa. Waxaan leenahay xirfadu labay u qaybsataa: xirfa danii'a aw wadiica iyo xirfa shariifa loo qaybiyaa. Wayna tahay taqsiimkaas aayad qur'aana ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Maxaa sheegay? Istiqraaga, istiqraa alxisu walmushaahad, waa wax yaalla waaqica ku tusaaya. Xirfadu meheradan shaqadan waa inay tahay shaqo wanaagsan ama tahay shaqo xun. Xumideeda iyo samaanteeda see lagu ogaan marka? Xirfadu ama waa shariif ama wadiica. Shariifada ha ii dambayso, waxay khuseeya wadiicada, danaa'atu alxirfa iyo xirfadu xumideeda iyo ba'naanteeda iyo liidnaanteeda waxaa lagu ogaadaa laba masla keliya, laba wadda keliya lagu ogaada, laba ariiq. Ariiqa koobaad in mustanad sharci asarka loo geliyo iyo in curfiga loo noqdo, labadaa wey. In mustanad sharci ah iyo malxad sharci ah aad qoraansato iyo in curfiga aad wax ku xukunto. Shaqadaa iyo meheraddaa meesha laga beledka marka la joogo hadday shaqo xun ka tahay, maxaan leenahay? Waa xirfa danii'a wadiica baan leenahay. Waxaa laga yaabaa beledka beled aan ka inay ka tahay shaqo heer sare ah, xirfad heer sare ah, meherad heer sare ah. Beledkeennu ka hadlaynaa inaan wadacato waxaan ku xukumayna danaa'ata bilcurfi aw binnadari ilaa mustanadin sharciyin. Mustanadaadka sharciga marka aan fiirino, waxyaabaha fuqahadu ictimaadaan waxaa ka mid ah xirfo walba oo keenaysa mukhaaladatu najaasa, mubaasharatu najaasaat keenaysa, agtooda waa xirfa dani'a. Ruuxa muslimka inta uu daahir yahayna baa la rabaa, dharkiisu uu nadiif yahay baa la rabaa. Shaqo walboo keenaysa inaad nijaasta uun qasato ood ku dhex milanto ood dhex booddo doofoy noqoto.
Agtooda maxay u yaqaanaan? Xirfa danii'a. Maxaa ka mid ah? Ka xirfat aliskaafi. Iskaafigu waa ninka kabaha duugoobee tole ee yeelma naqe ee sanceeya, kabaha duugga ah ama la isticmaalay ee hallaabay hagaajiya kara, la dhaca dubbaha. Ninka had iyo goor gacanta muxuu kula jiraa? Kab hoosteed iyo salkeed. Kabna maxaa lagu yaqaanaa? Wasakh iyo qashin iyo saxari iyo kaadi iyo kab iyo xaaki iyo dhiig iyo nijaasiyaa kala badbaadinaya. Kab cusub maaha la soco hadda. Waxaa waa maxay waxaad yeelmanaqayso? Kuwa la isticmaalo. Ninkaa xirfatul asaga iskaafi la yidhahdaa. Xirfadaa waa xirfa dani'a. Xajaam, ninka toobinlaha ee buunkun waddadii ka hor dhiiggii dadka un saaran ee dhiiggii xinjiraha nuugahaya, idan waa xirfa dani'a. Waxaa ka mid ah xirfatu azabaal waaldabbaaq waalkhaatim. Zabaalku waa ninka dhiriqda ururiya, lo'da dhiriqdeeda iyo dhiiqada isku qasee guryahun baan malaasa ku haya. Ayib, dabaaquna midka xoodhka iyo harkaha ka dhammaan waaye, un magdiye un dambaska ay xoodhka ku dhex jiraad iyo kor. Khaatinku waa ninka mandiilaha watay, waxbaan gudhayaa un leh. War maxaa ku daba dhiga meesha? Waad fahanteen baan u malay, waxba yaan la qoslin. Xirfo walba oy fuqahadu ka fahmaan ama keenaysa mukhaalata nijaasa, alkhabiihaatu lilkhabiiثiin weeye. Ayib, jazaarku waa hawl kaloo soo socota, midka meel kaluu gelaya insha Allahu tacaala. Taa waa fahanteen. Qodobka labaad, xirfo walba oo uu ku jiro fiihi ihdaaru maa'i alwajhi wa tarku alxayaa waa xirfa dani agtooda. Xirfo walbay u arkaan, shaqo walba, meherad walbay u arkaan inay tusayso xishoodka inaad ka tagtay, ood wejigaadii aad qoraxaysatay, ood caalka dhigatay. Waxay leeyihin waa xirfee, xirfa danii'a. Ka xirfati altahriij, muharij. Tahriijkii muharijku waxaa le waa ninka dadka qosliya. Awshaacir hawlihiisii way ceelgaabso, ma garanaysaan hawlihi awshaacir weeye. Ayib, kuwa intay tayaatarkii meelahay dadka ka qosliya ee dad doonaan caalaha khariban xidhanaya, ee hadday doonaan dameer iska dhigo, say dameerka u dhawaaqi oo xoodad kala samaysan, oo muhiimaddiisu waa maxay? Dadka inuu u riwaayadeeya maadays ka qosliyi. Marka waa nin ku ciyaaray muru'adiisii, maaul wejigiisii, xishoodkiisii, dadnidii buu ka tegey. Carruurta ay haweenkaasu raba inay ku qosliyey. Duu doona neefiya wuxuu iska keenaya xisaabaan shuq lagu lahay, wuxuu doonuu samay. Ninkaa soo maaha nin caalaha dhigtay, dadnidii buu ka tegey, wejigiisiibuu ku ciyaaray, magaciisii ma danaynay, dankamale. Muhiimadu waa maxay? Dadka xoogo inuu ka qosliyo wey. Waxaa ka mid a marka muharijka ka mid a xirfatu الshicr alladii yamdaxu annaasa fi alaswaaqi wاlwalaa'imi. Ninka shicirka ku shaqaysta, kaloo meesha isku yimid xoogo ka taliya inii ka urursada xafladaha un loo war shicirku maado fiican oo adab oo diina lagu difaaco, akhlaaq lagu ilaaliyo weeyo la ilaaliya. Mar haddaad baashi ka dhigtay meel walba inuu waran yahay oo ninkaa doonta ammaani, kii kudaa aad caayi, kii maanta qada ku siiyo cirka aad geyni, kaa waa maxay? Waa nabigu kuu ka yidhi weeye, isagoo socda nabigu nin shaacira ku sug, markaasuu gabay ka sii daayey. Wuxuu yidhi: khudu shaytaan, shaydaanka qabta. Fi saxiix waad garanaysaa. Idan ninka wuxuu ahaa man imtahana ixtiraafna xirfadna ka dhigtay shicirka. Shicirna waxa lagu yaqaana marna wax inaad cirka geyso, marna dhulka geyso, kaa waa kuu dhammaaday. Waxaa ka mid ah culummadu jamaalka, saa'iska. Jamaalku waa ninka geela uu dhaqa, awrta sanceeya, birahaasu wataa oo marka ragga geel maanta meesha ka dilaaci ragaadi oo habe oo ku fadhiiso hebel muxuu ahaa fuul oo la qabo, u kabaale, u rar oo xisaabahuusa la taagan yahay. Saa'isku waa midka dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha dhaqa, waa baytariga. Baytariga ama maxaa dhihi jiray innagu, maxaa dhihi jirteen? Veterinary miyuu ahaa? Maxaa la yidhahdaa? Xanaanada xoolaha, soo ma garanaysaan? Baytariga wey hadda. Waxaas dhan waa maxay? Nin isbahdilay oo khayrkii inuu shaqeeyo, qowsaar. Nin adiga khayrkaa uun kabihiisa waxe oo ritigiisa qabo oo uun karbaashka iyo qobtal ka daba wareeg oo ritiga maasha ka dilaaci oo had iyo goor maxaa adugu waxaan ku daba dhigay? Waa nin asaga isbahdilay weeye. Qodobka saddexaad waxay dhaheen xirfo walba oo keenaysa qasaawat alqalb aw mowtuhu waa xirfa dani ay dhaheen.
Xirfo walba oo keenaysa in qalbigu ku ingego, ku adkaado, naxariistu kaa tagto, naxariis laawo aad noqoto, ama qalbigu uu ku dhinto, xirfada xirfa dani ah. Tii aad ku degdegayseen kow ka dheeqa ka xirfat aljazaar, kawaanlaha waagi baryaba 100 qudh buu goynaya, 100 naf dhiigga yuusaa ugu faraxalan. Waagi dambe ruuxa naxariistaa ka tegi, ma danqanayo, dhiig baan dhibaynin, laf la jabtaan dhibaynin, maxaa yeele asagaaba ku qabaystee. Waxay dhaheen Soomaalidu xayawaankii Ilaahay abuuray waxaa ugu naxariis dara bay dhaheen madadkii galaydhka, maxaa yeele waagi baryaa beer buu ku quracdaa bay dheheen. Jazaarka ka mida, waxaa ka mid a jaraa'ixiga, ninka dhakhtarka ee tabiibka ee had iyo goor sameeya qalitaanka iyo qalliinka, ma danqanayo, meel aduu salsali oo wadnaha ku qaban buu iska faraha kuga dhex jiraa, xiixna ma laha, qalbigiisi baa dhagaxoobaya, naxariistaa ka tegaysa. Jallaadkaa ka mid ah, jallaadku waa ninka isaguna dowladaha u ninka xad laga oofinhayo iyo ninkii la tacsiiray karbaashay garacee, midka karbaashka haystana jallaad baa la yidhahdaa, midka dadka dilan sayaaf baa la yidhahdaa. Wixii dilan nin baa seef la taagan, waxaa la dhihi ninkaa fiiri fiiri ahaa qoorta kula degahaya. Istilaaxaad buu waagi dambe yeeshay, xataa boqorku amri maayo ninkaa dil odhan maayo, hebel fiiri buu ku leeyahay, ama la xisaabtan ma is aragteen, madaxiisi waa inuu madaxiisi keenay. Intaa waa istilaax laisla ogyahay, ama ishaa madaxaasaa loo dhihi bas waad maqan tahay. Axmed baa wuxuu markii la garaacahay usha waxaa iga daraa markuu jalladku isoo fiiriyo, markuu saa iisoo fiiriyo uu intuusan weli laacin karbaashka yaa wadnuhu dilaaci jiray, markay igu dhacdana caadi baan iska noqon jiray, ila waa nin col ah weyninkii. Jallaadka ka mid ah waxaa ka mid ah xirfatu sayaad. Jallaadku waaga dambe wuxuu noqonayaa nin naxariis laawo ah, wuxuu dadka soo u garaacaya, u karbaash, u baabi'inay, naxariistaa ka tegey, qalbigu saxiix ma laha. Ruux baa intuu soo booday oo biixida ka jabay, waa iska caadi buu leeyahay, ilaa isagaa dadka quwaaxi jiray, xaggee ka danqanaya. Xirfatu sayaad baa kan, sayaadku waa midka ugaadhsada ee ama bad ha ku ugaadhsade ama bir ha ku ugaadhsadee, waagii baryaba intaasoo xayawaan buu dili oo dhex socdaa dhiigga. Meeqa qodob baad haysaan? Xirfo walboo fiiha ihdaaru karaamat alinsaan, ayu xirfatin fiiha ihdaaru karaamat alinsaan, ayadna waxay yidhaahdeen waa xirfa dani ah, ka xirfat alxadaad, ninka birtumaha ah, tumaalka birta garaaca, maanta buufin iyo madow iyo dhuxul iyo habaas iyo dambas buu faraha kula jiraa. Yaa waan gaari doonaa. Ayib, waxaa ka mid ah waqaad. Waqaad nima u yaq, waqaadku waa ninka foornooyinka shida, foornooyinka qashin ku gur oo digifuri ku gur oo afuuf, maantoo dhan meeshaas asagoo intaa madowad madoweysa bahal buu kusoo galahaya. Waxaa ka mid ah sabaaqa, waa xirfa fiiha ihdaar karaamat alinsaan, walaqad karamnaa bani aadama la yidhi. Sabaaq waa midka guryaha rinjiyey, guri buu rinjiyey, markaas hadhow wuxuu kusoo baxay asagoo muddo rinji socda ah, ma ruux bani aadam ba isagoo waa rinji kala garan maysid. Maslagaas waa maslag koobaad ahaa, xirfo walba oo fiiha mukhaalatatu najaasa ama ay ku jirto ihdaar maa'i alwajhi wa tarku alxayaa. Qodobka saddexaad, xirfo walba fiiha maa yu'addi ilaa qaswati alqalbi aw mowtihi, xirfo walba fiiha ihdaar karaamat alinsaan. Saddexdaa qodob mise afar baan ka dhignay? Afartaa qodob xirafka hoos taga cinda alfuqahaa waa xiraf dani ah. Ma'aakhiday fiiran hayaan waa maxay? Waa ma'aakhid sharci ah, ma'aakhid sharci ah weeye oo quruxsan oo wanaagsan. Maslagaas labaad ee lagu ogaaday xirfadu inay daniya tahay ama ay tahay wadiica waa maxay? Alcurf, curfu nnaas waxay u yaqa, maxaa yeelay waa qaacida sharciya, lianna alcawaa'id aljaariya ictibaarkeedu waa daruura sharciya cinda alfuqahaa. Cawaa'idda iyo caadooyinka jaariga socda ictibaaruhaa waa xugum sharci ah, idan muranna mala agtoodu, lianna alcawaa'id aljaariya daruuriyat alictibaari sharcan, ka qaacidaan buu xataa ka dhiga Shaatibi fii muwaafaqaatihi. Marka aad buuna u sharxaa. Labadaa maakhad maslag baa lagu ogaadaa, tafsiirkooduna waa intaa. Intaa markaad maraysa waxaad ka ogaataa qaaciday ka hadleen culummadu kulligoodba oo ah acraaftu way isbedeli kartaa. Xilligay culummadu hadlahayeen xirfad daniya ahayd yaa maanta waxay noqon kartaa meheradda adduunka ugu qiimo badan. Jaraaxu maanta waa maxay? Waaba nin lagu kala baxay wey. Baytariga fitineeriga ee xoolaha daba taagan ee aafaysan waagaa ahaa agtooda xirfa daniya, hadda waa maxay? Jaamacada looga baxaaba.
Waa lagu kala baxay, waaba ninka ugu khatarsan. Xirfadii waagi hore qaabkii looga shaqayn jiray daniga ah ama iska badaa'iga ah ama bidaa'iga ama saadijka ah, hadda inuu isbedelo waxa laga yaabaa ninku uu hargaha ka shaqeey weligan harag usaa u taabanin, mashiin baa saa u kala tuuraya, alaab baa qaadaysa, waa la kala tuurahayaa, kabaa laga samayn oo leedar baa laga samayn oo dhar baa laga samayn, asagaana kaa quruxsan oo kaa nadiifsan, nijaasna arki maayo. Tadawurka marka sinaaciga ah waxa laga inuu wax badan uu sahlo, acraaftuna isbedelaan. Labadaana ictibaari tadawurka sanaaca ee xirfada galay iyo curfiga isbedelay ictibaari wixii ka dambeeya matniga aan dareeriya insha Allah. Ya xaggee Sheekh Ibraahim? Haddii xirfadan rag iyo dumar way khusaysaa, ma rag basay khusaysaa xirfadan? Sheekh Ibraahim, moogtahay saad u joogto qalbi waxay iska aadaysaa, moogta dhibka jira. Xirfadan waa xirfo walboo khusaysa zawj iyo zawjaba, ragga basa ma aha, Sheekh Ibraahim. Ayib, intaa waa kaftan. Sheekh wuxuu uhi fasaaxibu xirfatin danii'atin, meherad xun nin ka shaqeeya, laysa kufa arfaca minhu, kuf ooma aha mid ka shaqa wanaagsan ka sarreeya asaga ooma dhigmo weeye. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Fi risqi waxaan leeyahay irsaaqada ilahay kama fi asbaabi risqi baa loo jeedaa. Asbaabu risqina waa xirafkii baan leenahay annagu ayadda markaan fasirayno, ila risqigu asbaab buu ka yimaadaa, asbaab baa lagu kala tegaya. Marka meelahana waanu geynaa, aayaddaasna waan daliishanaa, usuushaana waa kuu sheegay. Warafacnaa bacdan fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacdun bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru ma yajmacuun. Idan halkaasay hawshu gashay. Haddaba miaalkeen hadda fakannaasu dhul xaaqe, midka dhulka xaaqa, kanaasku kasaax baa la yidhaha oo kanaas baa la yidhahdaa, waa ninka dhulka xaaqee, musqalaha xaaqee, qashinka iyo gudaafaddan dhex boodaya, iyo waxajaamin toobinle, dadka tooba dhiiggaan u dhex meeraysanaya, iyo waxaarisun waardiye, guryo islaamiyada hortaagan maasoo gurigu waaye, iyo waraacin adhi jira qawsaar, iyo waqayimulxamaami, ninka musqulaha maamula. Laysa ma ahaan ninkaas kufa binti khayaatin, harqaanle gabadhii kuf oo ma aha. Waad yaabantiin cawaan u malayn manhaaj hoos buu degahayaa. Ayib, kanaasku waad soo martayna waa maxay? Wuxuu ku dhex jiraa inuu ku ama xirfadiisu fiiha waxaa weeye ihdaar limaa'i alwajhi wa tarki alxayaa, ama waa maxay? Mulaabasatu najaasaat wa mukhaalatata baa ku jira. Xajaamkii asnaha dee cinda aljumhuur ijmacna waa la soo guuriyaa, dhiiggu waa nijaas, marka dhiiggaasu qasanaya ama wuxuu keenayaa qasaawat alqalb, waad soo marteen bay la tahay. Waxaarisun waa maxay? Waa ihdaar likaraamati alinsaan, geed taaganoo madii goor qallafsanoo nin qayrkaa ah. Waxaarisun wa raacin qawsaar weeye. Shaaficiya way hawsha way ka niqaasheen, rag badan oo culummada ah hawsha way tacliiqiyeen. Masalada xajaamka, Abu Hind wadaadkii la odhan jiray xajaamka ah, suubanuhu toobay, xaaska nabiga qaybo ka mid Umu Salamuu toobay. Nabiguna wuxuu ka yidhi: yaa bani Bayaadata ankixuu Abaa Hindin waankixuu ilayh. Reer Bani Bayaado Abaa Hindin ka guursada una guuriya. Nabigu waa xajaamadu hadday kufka jebinayso nabigu sidaa ma dhaheen bay yidhaahdeen. Waxaa laga inay kufka jebinayso waxaa u daliila nabigu muxuu u sheegay ninka islaam kale muusa sheegaynin. Haddaysan kufka jebinaynin ninkan la ogaada oo ha loo guuriyo oo ha laga guursado, ma maqasheen weligii nabigu yidhi war hebel ha loo guuriyo laga guursado? Ninkan cudur buu qabaa, cudurkiisu waa maxay? Xinjiruhu nuugahayo wey.
Curfiga carbeed waa hore isweydiinaan dhihi karaa.
Sheekh Axmed hawsha waa ka soo hadlay, miyaanan soo khulaasayn? Haddaad khulaasadeeda maxay tartay haddaad su'aala soo celinaysaan? Ayib, hawsha curfiga hadduu isbedelo ama xirfaddii intay tatawurto iska beddesho qaabkii liitay, hawshaa kama hadlaynaan ku idhi. Waxaan ka hadlaynaa siday fuqadu ku aagaayeen wixii ah in curfina isbedelin, tadawur sinaacina uusan imanin. Soo af Soomaaliga lama fahmin, Sheekh Axmed?
Maya, waxaan kala jeedaa yani nabiga wuxuu saa u lahaa ka guursada curfiga carbeed markaad tiri ninka xijaamaha gabadha loo guurin jiray uu baabi'inaya, saasoo lama dhihi karo.
Oo dhankee ah?
Ninka yani xijaamka marka tegay nabiga calayhi salaatu salaam oo joogay lama ogolay kaba carabta kabay guursan jirin soo maha, wax diidan u ahaa. Saa darteed markii ninka nabiga toobay, lacagna uu ku siiyey, xaaskiisana uu toobay, curfigii markaad tiri oo maaragtay radii'adii uu baabi'inaya.
Kasbu lxajaam khabiis, nabigu muxuu yidhi marka waa yahay?
Meeshan liidnaan baa jirta, laakiin liidnaantaa ninkaan lagu tiiganin ha laga warqabo wey. Kafaa'aduna shardun lisaxati nikaax ma ahee, maxay keenaysay? Dhaawac. Ayib, ninkan yaan la goynin, ha laga guursado haddaad doontaan qofkiina jabiye. Macnahaasay leedahay niman kula niqaashay. Marka xadiidku xujo kuma aha. Macnahaad sheegtayna waa suuragal, kay sheegana waa suuragal. Daliilkii hadduu ixtimaal galana batala bihi listilaal. Waa daliilkii baad ixtimaal ku jira, ma aha madluulkii ma aha. Ayib, waraacina waa la iska laadshay oo waxaa la yidhi xirfatu lambiyaaba weeye, seed leedihiin. Waraacin maa min nabi ilaa waraaca alghanama. Xirfo ay Nebi Maxamed iyo Muuse iyo ambiya oo dhanba ay soo qabteen, Shaaficiyo maxaa idinka keenay? Waa xirfa danii'a oo kufjab bay keenaysaa iyo kufla'aan. Hawshaasi waa in laga fiirsaday yidhaahdeen. Anugu waxaan u arkaa inay tahay curfi baa isbedeli kara, curfigu inuu isbedeli kara. Waxa laga yaaba fuqadu inay ka hadlay xilligoodii ari raacnimadu waa xirfa danii'a fii curfihim inayad baa laga yaaba markay hadlayiin fuqahadu. Curfigaa Soomaalida waa sidaa, ninka quursaarka adhiga raaca waxay adhi jirkaa lagu leeyahay, hilfaa geelabaa dhaamaba, geelabaa dhaama. Qolyahan looda kaxeeye sawaaqiga ka warran waa laga farxalanhaya, waa aragtee. Marka yaa
Shariif inay tahay loo wadaa sharciga, inay xirfa shariifa tahay sharciga loo wadaa sheekh, way ka duwan tahay.
Xaggee wey?
In racyiga inuu yahay xirfa shariif inuu yahay ambiyada raacday dadka.
Nabigu inoo sheegay in nabi walba soo raacay adhi. Inay xirfa shariifa tahay inay danii'a tahay midna ma hayno. Ee waxaan ka daliishannay inay ambiya soo raaceen. Waxaa lagu ohan karaa ambiyadu xilligay raaci jireen xoolaha ambiya ma ahaayeen mise bacd qabla nubuway ahayd?
Inay shariifa tahay waxaa tusinaya maa min nabiyin illaa waraaca alghanam, waa tanwiih sheekh. لا لا، النبي مو مهم بس.
Muhiim weeye, muhiim weeye.
muhiim يا شيخ. Nabiga wuxuu leeyahay maa min nabiyin ilaa waraaca alghanam, marka muxuu sheegay haddii aysan
Wuxuu u sheegayaa adhigu waa ka fiican yahay xoolaha kale.
Soo tanwiih markaas ma aha.
Ee adhigu inuu fiican yahay baa laga hadlay, laakiin xirfadaani lama ammaanin.
Oo nabigu muxuu keenay?
Waxaa dhici karta xilliga ambiyadu raacay inuu xirfad fiican ba ahayd. Maxaad ku diiday?
لا لا، tanwiih hadda magaciisa racyi in la sheego muxuu yahay macnihiisa macnaha?
Tanwiihaas muxuu ku dhisnaa curfi mise wuxuu ku dhisnaa xukum sharci ah?
Calaa kulli xaal ambiyada oo dhan inay soo maraan.
Iga daada adiga baasha falsafada ka daa, falsafada ka daa baasha. Almuhim, Soomaali hadda agteedu racyul ghanamku waa maxay? Waa xirfo aan wanaagsanayn. Wa qayimu alxamaam kanaaba ka darayba, xamaamka midka maamula, musqulaha midka maamula, laysa kaasi ma ahanin kufa binta khayaatin. Khayaadku dawaarluhu, ninka sharqaame ama dawaaro waa xirfad wanaagsan. Saa darteed ninkii khayaadka ah nabiga suuryada u sameeyey, isagii Caaisha xataa isku raaceen, waad ogtihiin. Anasna uu yidhi maalinka wixii ka dambeeyey baalkan bocorkatidka ama qaraha waan jeclaa, Nabi Maxamed oo maalinka suuryada loo sameeyey raacayaan arkay. Waana xirfad wanaagsan dee khayaadadu, laakiin cinda Soomaaliyiin khayaadadu waa shaqo liidata. Intaan ka warqabay xirfo fiican maaha, nimay naf qabatay baa aada. Laakiin marka waxay tahay hal xaba la caydhin haya wey. Haddii mashiinno waaweyn iyo makiinado la keensado, xisaabtu way isbedelaysaa, soo sidaa maaha? Iyo warshado ay yimaadaan way isbedelaysaa. Walaa khayaatun, khayaadna kuf ooma aha binta taajirin aw bazaazin, nin asagu dawaarle oo sharqaan la'ana kuf ooma qalmo binta taajirin, nin taajira gabadhii. Taajirku cinda alcarab waa ninka badeecada qaadee beledkeeya ilaa beled, ninka meel la fadhiya ma aha kaa taajir ma dhahaan. Attaajir waa ninka badeecada qaadi ee kolba beledkeeya beled ka soo qaadi ee rogrogahaya tanaqulahaya. Ninka dukaanka fadhiya bazaaz bay yidhaahdaan, ama asxaabu xawaaniid iyo waxaasay u yaqaanaan. Aw bazaaz, bazaazku asalkiisu waa ninka dharka gada, baa'icu thiyaab baa bazaaska la yidhahdaa. Waagi dambe waa la iska ballaadhiyey, waxaa loo isticmaalay dukaan walba oo iska fadhiyo oo hataa maacuunta lagu gado ayaa loo qaybi. Maxaa yeelay khayaadku waa ka liitaa weeye ninka taajirka ah iyo ninka dukaanlehe dharka iibiya ama maacuunta iibiya waa ka liitaa. Marka isku kuf ma aha. Intana waxay ku dhisan tahay acraafu nnaas. Hadday caadada isbeddesho waan ka tegaynaa. Walaa humaa, taajir iyo bazaazna kuf umay aha binta caaliman wa qaadin, nin asagu dukaanle ah ama taajir ah kuf ooma aha gabadhu wadaad dhalay ama qaadiga muslimiinta dhalay. Baashu cilmi bay tagtay, adduunyada dhar iyo caal laga teg hadda oo lagu kala baxay wey. Walaa humaa labadoodu waa maxay? Taajir iyo bazaaz oo ma aha kuf'an Libinti caalimin wa qaadin, maxaa yeelay culummadu waratul ambiya baan leenahay, qaadiguna waaba amiirka culummada. Marka waxaa weeye waa liitaan weeye, adduunyo iyo diin baa isqabatay, gabadhu waa ka kaf wanaagsan tahay baan leenahay halkaa iyada. Alimaam Aljuwayni Abulmacaali kitaabkiisa Nihaayat almatlab fi diraayat almadhab wuxuu yidhi kafaa'adu dhanka marka la fiiriyo waxay u noqonaysaa saddex qaybood. Saddex qaybood marka dhanka diinta la eego, saddex asal bay u noqonaysaa buuri. Imaa inay gasho ilaa shajarati rasuul, nin walba u nasab sheegta nabiga ku abtirsado, abtirkiisu uu galo, uu ka nasab wanaagsan yahay axad walba adduunka ku nool. Iyo in nasabkaadu uu galo ila alculamaa, qabaa'ilkii Soomaalida culammadu u ahaa dadku waa ka nasab fiican yihiin weeye, ina sheekh sheekh weeye, ina fiqi fiqi, say u socoto meeshay doona aad gasho. Iyo adoo ina jaahil jaahila, aduu gel jiri, aabbahana ari jiri, ayuu waalo jiri, riixin jiri, nuug baad ahaydeenba gebigiinuba, maxaad sheegaysaa? Marka ima an yantasib ila shajarati arasuul aw yantasib ila alculamaa waalqudaa. Gabdhaha waxbay dheer tahay, adoo remiyo jaahilana gabarh sheekh kuf ooma tihin, in iyadoo iskuf jabisaba mooye. Ka saddexaad waa maxay? Waa alintisaab ila asulaxay waalcubaad. Saddexdaas yay kafaa'ada iyo nasab wanaagga diineed galaa, inaad culamo u abtirsato, inaad ambiyo u abtirsato. Ina alkariima bna alkariim, nabigu muxuu yihi markuu Yuusuf ka hadlaayey? Waa maxay? Waa Yuusuf. Maxaa yeelay asagu waa nabi, aabbihii waa nabi, awowgii waa nabi, awowgiisi kale waa nabi, way isdaba gashay. Oo tan salaaxana wa kaana aabuhumaa saalixan, Ilaahay baa ka hadla la yidhi. Nimankan waxaa loo tixgelin aabbahood baa ee wanaagsanaa. Gabadhu hadday tahay inaad saalix ibnu saalix bin saalix, waxaan leenahay bintu faasiqin binu faajirin binu caasin, ma kuf oo ma aha, way iska caddahay, waad garateen bay la tahay. Aan ka socdo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin baan leenahay. Wa kaana abuuhumaa saalixanna waad soo aragteen. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Khayrkuna de kafaa'ada kowka aan leenahay. Aan iskaga socono. Wuxuu wal asaxu, waxaa weeye asaxu ana alyasaara, hodannimadku, tanaadku, laa yuctabaru fi lkafaa'a, la ictibaarin maayo. Ninku waa nin nasab ah, gabadhuna nasab baa dhalay qiimo badan, laakiin waa faqiir. Mid feedhoweynuhu hanti ku xaartay gabadha kuf uu yahay, nasabka laga fiirin, kafaada laga fiirin maayo weeye. Xoola badnida iyo faqriga waxaan wax iska tagaa berri la garsado. Shalay kuwii maalqabeenka maanta fuqaro weeye dawarsanhaya, ka maanta dawarsan berri baasha waa meel inuu barkada laga yaabaa. Wal asaxu ana alyasaara, ghinuhu iyo hodannimadku, laa yuctabaru fi lkafaa'a. Ama aljamaal, waljamaalu laa yuctabaru fi lkafaa'ati aslan. Hadda kan asax buu ku yidhi, quruxda waxba laga eegi maayo. Adoo Soomaali u foolxun, aabbahana u foolxuma, haddaad tihiin royal family ama culummo ka soo jeedaan, maxaad tihiin? Soomaali idinkaa u ku fiican. Oo ninkaan foosha xun oo iska daaya hawshaasi, waa la yaqaanaay, may taqaanaa horta ciddaan ahay wey. Waljamaalu laa yuctabaru fi lkafaa'ati aslan. Ama alyasaar laa yuctabar. Isnawi iyo aima ka niqaasho waxay leeyihiin waa in yasaarka la ictibaariyo fi lkafaa'a. Maxaa yeele subanu wuu ka hadlayo xasabku iyo sharafta adduun lagu faantamo waa maxay? Waa maalka. Ayib, milkiguna iyo boqortooyaduna waa min asharaf. Bint lmelik ibn almelik la mid ma aha bay yidhaahdeen, muxuu raaciya bintu raacin shuqulkuma kuf ma ay yidhahdeen. Marka la ictibaari wadaaddaa odhanaya mutaakhiriina, laakiin madhabku sidaas u badan yahay. Wuxuu uhi wa ana alasaxa waxaa weeye ana bacda alkhisaali, calaamadaha barhkood oo khisaal kafaa'a wey hadda, laa yuqaabow laga horgeyn maayo bibacdin. Na anna barh baan dhimanahay, adna barh baa la iskaansii la dhihi maayo. Ayib, layska horkeeni maayo. Maxaa yeelay haweeney saliima min alcuyuub, saliima min alcuyuub danii'a bimaciibin nasiibin oma kuf oma ah wey. Haweeneydu waa saliima min alcuyuub. Idan mid nasiib ah oo ceeb leh oo kuf ooma aha wey. Dhihi maayo maadaama adugu aad saliimo tahay oodan ceeb kaa lahayn laakiin aad nasab xun tahay, anugoo ceebaysan laakiin nasab fiican kuf baan isu nahay, suuragal maaha wey.
Mid walba sidii baa loo ictibaarin oo uu kufkaada u jebinaya. Falaa tuzawaju saliimatu min alcuyuubi danii'atan bimaciibi nasiib. Iyadu ceeb ma laha, laakiin waa danii'a xagga xirfada. Loo guurin mahayo weeye mid maciib ah oo nasab wanaagsan. Xora faasiqa maalan, haweeney xor ah laakiin faasiqa ah, qof ma u tahay addoon caabidoo taqiya kuf oo ma ah wey. Saasaad ku wadi, lisu fiirin maayo weeye. Anna in baa iga dhiman laba, adiguna laba, kuf baa ma mid walba siduu kuu dhaawacaya wey. Isu keeni maysaan ilaa aad waafaqdaan jamiica khisaal kafaa, iska waafaqdaan, isuma dhigantaan wey. Macnahaasa laga hadlaya. Walaysa lahu ooma ahanin weligii taswiiju ibnihi asagiiri amatan. Mar haddaan laisu bardhariyaynin, laysa lahu taswiiju ibnihi asagiir, ilmihiis wiilkiisii yaraa ooma guurin karo amatan, addoon ooma guurin karo. Limaada? Maxaa ilmahan yarka horta zina looga baqi maayo. Waxaan loo shardinhaya in addoon la guursado inaad ka baqdo zino, xaggana aad weydo waxaad xor ku guursato, marka uma guurin kartid wey. Midda kale haddii wiilku waa maxay? Waa xor, iyaduna waa addoon. Wakada maciibatan cala almadhab, mid ceebaysanna wiilka uma guurin kartid. Wiilkaadii yaraa mid ceebaysanoo xor ana uma guurin kartid iyaduna. Maxaa yeelay liannaka lam tatasaraf bilmaslaxa. Wiilku waa badqaba, waa fiican yahay, haweenay ceebaysan maxaad kala doonaysa? Wayajuusu waxaa bannaan in loo guuriyo man laa tukaafi'u, midaan u qalmin, u dhigmin, bibaaqi alkhisaali fi lasaxi. Wiilkii yaraa waa loo guurin karaa haweenay aan u dhigmin asaga khisaalka kale ee kafaa'ada aan uga dhigmin, waa loo guurin karaa, laakiin ceeb kale aan lahayn. Oo maxaa leeyihin Shaafici? Waxay leeyihiin ninku inuu gogol ka dhigto ama hoy ka dhigto ama u galmoodo haweeney ka yar liidata ceeb looma arko, laakiin waxaa la isku ceebayaa gabadhu mid ka nasab ka xun ama ka liita inay xaas u noqoto. Wax yahay midgaanku qabaa lagu hayno, wax yahay faqiirku qaba ee reemiyiga hoos joogta ee waxaan doqonka ee feedhaha weyn waxba garanayn isla, laakiin wadaadku asagoo lagu caayi maayo. Ayib, halkaasay ka wareegeen Shaaficiyu, lianna arajula laa yatacayaru bay dhaheen biiftiraashi man laa tukaafi'uhu. Dani'ana ma aha, ceebna ma laha, laakiin asaga ooma dhiganto. Dadku miyay dhigmaan? Isuma dhigmaan. Wayajuusu waxaa bannaan in loo guuriyo wiilkii yaraa man laa tukaafi, midaan u dhigmin asaga, bibaaqi alkhisaali ee kafaa'aadka inteeda kale. Addoonnimona ma aha, ceebna ma jirto, laakiin inta kale ogama dhiganto. Filasaxi waa loo guurin karaa bay dhaheen. Ayib, waa hadduu yar yahay wey. Maxaa yeele hadhow markuu qaan gaarana khiyaar buu yeelan wey. Xataa hadduu aabbahay aad dareento inuu meel xun ku dhigay, hadhow waxaa kuu furan khiyaaru lfasl cinda albuluuq. Wallahu aclam. Intaan ku joogna ila tahay.